Ee uu public ka soo hadlay isagoo fanaan oo caan oo la yaqaano, bal noo sheeg in adeer kuna caymana kuna aflagaadeyn mayna haa.
Ma dhamaysata de, anigu sharafan ku weydiiyey, ma dhamaysata ku dhahe. Su-aashaada markaa kaaga jawaabta, aan Rayaan maba hibo. Su-aalahaas oo dhan waxaa ku habboon tahay inaad Rayaan weydiiso.
Ciyaari meesha ma joogaan, soo gaadha soo qabtay inantaasi qof foona iga soo dhex gelin biliis in adeer inantaa mana caymana aflagaadeynaye. In adeer dhegeysan Rayaaney, dadka ma aha in dadka inaad ka horeysa horta iska dhigin, inaad ka caqli badantan, intelligent tahay iska dhigin walaalo. Codkaaga waa la garanaya walaasha baad sheegtay, haddii mataankaagu xitaa uu hadlaya la kala garanaya, ma fahantay? Marka iga daa siyaalyaalkoo ninkii dhammaaye aad marwadiisa ahayd, idilmihiisa uurka ku sidee, guriga kula deganaa, ee maxay talo waxaan ku uri idilmihiisa caloosha ku sidid, maxaa keenay inuu public soo fadhiisto dhaa waa la qataaray? Maxaa keenay inuu public ka soo hadlo? Maxaa inuu keenay inuu dhaho Soomaaliya Hargeysa iga dejiya? Bal noo sheeg, waanu isku dhacnay, waxaasaa jiray waqtigaas igu dambeysay, waad dhihi kartaa dee. Naa waxba qabayn kolba iyada ka soco. Adiga laftirkaaga waad ka waraysaa walaasha iyo ninkeedaba, waa kuwii arooskaaga uu ka heesaya ku falatay anaga naga dabagey.
No way. Hadda afkaaga waxaa ka dhawaajisay inaad dhahday Rayaanaa tahay, ha isyeelyeelin. Hadda wejigay fiiri, maxaa marka?
Haa, okay, Rayaan waa kuu qiraya, waad isku codagtihiin walaa muudka gala qurxay walaa muudkala biliis muudka daba hadla.
Deeqiyo Badraan.
Ina adeer, okay, waad mahadsantay sharafay, walaasheed baa tahay laakiin sug, walaasheed baa tahay, waa arrinta walaal aduna muudka qurxay.
Wallahi ma ana baay waa ma
Deeqoy, muudka galinaa.
Ina iska deeqoy.
Haddaan walaasha
Abaayo sharafay, dhegeyso, raallina aho walaal macaan.
Anaa kuu jawaaba su-aal toosan ay weydiisay. Waxay tiri Rayaan baa tahay, waan ku garanayaa, wejigan kuu furtay, su-aashaadana waxaa rabaa inaan kaaga jawaabo.
Nooga jawaabhay walaasha, waad ka warhaysaa, naga dabage maxaa jira? Inankii dhamaaye adiga arooskaaga dartaa u yimiday ee la isku bartay, walaasha iyo inankaas ku midoobeen, ee waxay tolay eed ogtay inuu inantiina qabo, ee maxaa keenay inuu seedigaa ka hadlo public, uu yidhaahdo tolay Soomaaliya caawiya, Hargeysa iga dejiya? Waxa jira noo sheeg, iyo in la yidhi Qamar waa la xidhay, iyo in la yidhi inantiina midi gelisay, bal laga dabagee walaalo.
Dhegeyso horta, ma aqaan isku bedeshay si idii ma garanaysaa. Waxaa tiri inanka arooskaa u yimid, dartaa meesha isku bartay, saa isku horta xilliga isbartay ma garanaysid, xilli waxaad u markhaati ka tahay xilliga ismehersanayeenoo meherkooda lasoo hambaliyeynayo. Waxaadna ka hadli kartaa wax adigu aa aragta, laakiin wax ada aa malaysanaysid kama hadli kartid, sida saxda marka loo hadlo walaashay. Su-aasha ahne Qamar maxaa ku dhacay iyo waxaas oo dhan adiga horena ima weydiinin, adiga gabdho kaa horeeya weydiiyey. Su-aasha jawaabteeda aa bixiyena waxay ahayd aniga Qamar maahi, ninkii waa 20 jir, isha 20 jir intuu udhexaysa. Qamar wuu soo baxay, taleefankiisa soo qaatay, wuu kasoo hadlay, soo maaha? Asaa hadalka bilaabay, asaana dhamaystiraya. Kuma habboona dee anigu dumaashiga inaan ka hadlaya faarihiisoo dhan.
Okay, dhegeyso.
Hadalka ma dhamaysa, fadlan iga Hadday tahayne falanqeyn, hadday tahay taasaa kugu jawaabay.
Haye, dhamaystay.
Hadday taadu tahayna in adeernimo dee nambarkiisa waa raadi, haddaad heli karin Facebook luuqa kugu soo diraya, TikToka la hadal, ka wareyso. In aniga weydiisa maaha su-aalahaas, inaa isu weydiiso ku qurux badan tahay, taasaa kaaga baxa.
Mid baan kuu sheegaya, okay, adiga laftirkaaga inaad dhinac ka rarantii baan kuu sheegaya. Inaad tidhaahdo maaha inantayada ninka qabana ha la falanqeeyo, isaga ha la weydiiyo, isaga ha maxay, isaga dhamaystiray, horta meesha ma taalo. Waa kow. Waa inaad maxay talo walaasha iyo ninkeedu iyo maamuus buu kaa mudan yahay, inantiinuu qabaa, ubadkeedu dhalay, uu dhalay ama u dhalan doonu dhalay. Maxaa la yidhaahdaa, shalay toolaba seedigaabuu haaye. Marka social media ka aragtay waxaa jira de walaasha kolley gadaal baad ugu noqoto, maxaa dhacay baad kolley weydiisay, ama waad ku baraarugto, halkaasaad ka ogaatay, ama khilaafyadii hore sii jiray baad ogtahay. Maxaa koosgareeyay Qamar inuu saa isku bedelo? Laba qof oo isku faraxsan bay ahaayeen. Maxaa jira? Idinkaa ila ninankaas Nairobi idila joogay, idinkaana warka haya, idiga inantiinuna waa isog tihiin oo waxaan ku uri laba qof oo walaalaabaaba tiinba. Walaasha waxa ku dhacay, ninkeeda waxa ku dhacayna waad ogtahay, ma garatay? Inankana waa adiga seediga, dhagayso. Marka anagu seedigaa baanu ku weydiinaynaa waxa ku dhacay muxuu yahay, ilaa inanka mas-uuliyad baa idinka saarnayd, idinku wadan dhan idinla joogay, idinku deegaan idinla ahaa, idinku adigu inantiina qabay. Bal laga dabagee seedigaa waxa ku dhacay ee dee sidan u galay, bal noo sheeg.
Okay, ma dhamaysata?
Inantiina fashay.
50-ka su-aal ma dhamaysataan kaaga jawaabay?
Muud baan kuu galay.
Okay, mud eagle. Horta waxaasoo dhan waxaa kaaga arkaa muhiimadaada inay tahay warjecli. Intaasoo dhan markii lasoo koobo waxaa waaye taada warjecli. Ani su-aasha markaa kaaga jawaabayna kuma dhihin taana Qamar waxba igama gelin walaashay. Ana haddaan ogahay kama dhigna walaal adigu kuu sharaxo wax kasto, maxkamad ma tihid.
Ma garanaysaa? Noloshoodana adigoo ma kafaalo qaadi karto. Waxaa laga yaabaa inaad adiga taada u yaaban tahaba. Marka su-aashaada way khaldan tahay. Su-aashaada su-aal khaldana, jawaab khaldan ay leedahay. Waxaa dhahday walaashaada shalay markuu ninka keensanaya waa soo dhaweysay. Waa exactly, waa soo dhaweey. Haddana kuma lihi waa nin xun, waa saan, waa kuma dhahay. Ani waxaan ku dhahay dumaashiga aniga ixtiraam uga mudan yahay. Dhaqanka iyo Soomaalida marka la fiiriyana kama dhigna dad ixtiraam kala mudan inay kala hadlaan. Ma garanaysaa? Qolka marka aniga soo koraayana gabdhaha mar hore u sheegi doono. Waxaan iri aniga waxaan u soo hadlo arrinta laga hadlaayo oo Rayaan gooni loo arkaa garanaya.
Hadal haaya, hadal haaya.
Waa lagu maqlaa, sii daa. Kool baa haddana soo galay u kahay.
Soo koray. Marka saasa idin dhahay. Marka abaayo, su-aashaada way qaldan tahay. Su-aal qaldana jawaab ma lahan. Aniga waxaan ku dhahay Qamar asaa soo booda maantani waa nin 20 jir ah, waa nin dhahay saas saas ay haysato. Qofka markuu asiga wax arrin furane te waa inuu dhameeyaa. Adduunka maanta waa la hormaray, waxaa la haystaa telefoon bis waa laga hadlaa, dadka dhan way ku maqlayaan. So there is no way anaa igu weydiisay taas. Ani midda keliya oo soo kor waxay tahay naagaha gooni ugu sanrayaan inaa u jawaab, waana u jawaab. Maxaa kaloo ka hadlaysaa marka haddaa leedahan gooni u ranta? Yes, waa u ranahay because waa walaashay. Ani walaashay cidna kuma doorsan.
Haddaba dhegeyso Walaalo. Ma dhamaysatay?
Waan dhamaystay.
Waxaa la yidhi dhegdhegama buranina dhalankiisa kama tago. Adiga Rayaan hadday walaashaa tahay, anigana Qamar Suudaani baa ina adeerkayo may blada, ma fahantay? Oo dhiiggayga oo abtirsiimadaydi ina adeerkayo oo ila dhashan ayaa walaal macaan. Inantiinana waa la
Hey, aniga walaashay afaaraheeda nolosheeda waan ka warqabaa. Ada maxaa uga warqabi weysaa? Hadduu in adeer yahay.
Muudgal walaal macaan, muudgal dayla waan ku dhegaysanaya, nii dhegayso, samir yeeladeed igu dhegaysato. Inantiinu waa naagta Qamar fashay, waa naagta Qamar kala taagtay, waa naagta falaleyda ah, waa naagta mustixirada ah, waa naagihiina fitooyinka feegaasta samaystay, waa naagihiina waxaan kuri sixirka iyo balaayada iyo baaska Nairobi saa ula wareegeysanaya. Inantiina 24/7 minutes, fucking second minute baasaa dhulka looga taagayaa. Hidkana yunu ku gaadhin, waayo wuxuu Qamar halka ula soo fadhiistay maaha wax ciyaar ciyaara. Qamar waa nin public figure ah, waa nin maxay tolay fanaan weyn ahaa. Intaasoo naaya dumar uu soo guursaday, hal maalin isagoo laba dumar uu ka horreeyey buu soo guursado, sharaf iyo cis iyo karaamu ku noolaa. Mid baa ifashay, mid baa islicisay, toona muu lahayn.
Uur baa lagu leeyahay haddii uusan uurka brand. Midda kale, Suldaan, aan waxaa maqlay gabadhuu xumeeyey, gabadhuu xumeeyey isheeda ka soo baxday. Gabadhii ku laabo oo raaligelis bixi. Laga yaabo ayada isheeda inay kugu dhacday, waayo uma faraxsanin maalinta guursanaysa Rayaan. Haddii Ilaahay laga cabsanayo, orod gabadhaas raaligeli. Ummad badanaa dulmisaa laga yaaba, dulmigaa ku haystaa laga yaaba. Qur'aan isi saar. Qur'aanka waxaa waa daawo, laakiin qofka qur'aan isi saarayn haddee balaayo walba way soo raadsanaysaa. Laakiin wadankeena naga haleynaniyo, wadanka anaga qurux ku joogno, balaayona weligeena ma arkin. Wax xataa na fiiriyaa waxaan raadinaa, wax dhagax ku ridnaa raadinayna, balaanbaxa oo si wax walba u taagana, wax dhagax ku dhufanaa raadinayna. Gardarra intaasaa maraynaa. Ka war joojiya dhibka niyo.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Ikraaninta soo dhawow, Ikraaninta soo dhawow, aad baad u mahadsan tahay.
Salaamu calaykum, saatiin dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam, ku soco raygaaga. May Ikraaninta ka horeysa.
Wiilkaas maanta dhan baa sheekadiisa aan dhageysanayay, leefaf kalena xataa waa ka dhageysanayay. Nairobi anaa joogo, Rayaan Bajaajna anakay deris nala tahay. Marka sheekadaasoo dhanba waa wax barangi, ma fahantay?
Farankiya.
Marka haa, barangi wey waxaasoo dhan, sheekadaasoo dhan waa barangi. Wiilkaasna wuxuu rabaa isuu Somaliland suu ku tago oo ku noqdo oo doonaya, ma fahanteen?
Ha, marka Muuse ka dhuumanaya, Muuse is leeyahay sixir markaa waa lagu daayo.
Maya, wiilkaas wax sixira ma jiraan. Kenya anaga 2008-da ilaa hadeertana joogaa. Maxaa la dhahay, meeshana meel wax laysku sixrana ma ahan, ma fahanteen? Marka wuxuu rabaa ninkaas Somaliland inuu ku laabto rabaa.
Waayahay walaashay qaaliga.
Marka saas daraadeed oo sheekadan baranki iyo wax loo sameeyo, ma fahantay? Gabadhaasna gabar masaakiina weeyo, waxay sixiraysana malaa Rayaan Bajaaj. Laba nin baa
Gobonimo, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, Siman Qurux, soo dhawow bisinka.
Mahadsanta horta, mar labaad baad soo qabatay, Allaha ku sharfo. Horta waan arkay wiilka isagoo xanuunsan baa lagu tacdiyey. Fikraddeeda maxaa ka hadli karaa horta?
Ha, meesha waa free speech baa la dhahaa, waa xor weeye, qofka wuxuu doono ku hadlaya.
Ha, ma doonayo adigoon ii fasaxina wax idhaahdo. Horta meesha qabaayil in lasoo geliyo maaha, mana fiicna. Keliya waxaa laga hadlayay wiilkan ma sixiran yahay, ma dhabbaa mise maaha, soo ma horta, Suldaano?
Aad iyo aad.
Meesha qabiil lagama hadlayn. Gabadhii hadda halkan ka degtay iyo gabadhii horeba wiilka si xun bay u caayeen. Cidna cid may caayeen, cidna may odhan Rayaan baa maxay haday sixirta. Horta waa taasi, waa mid.
Labada gabdhoodba Daarood bay haay mar malaynayaa. Anaa laftarkayga idinla hadlayo Daarood baan ahay, Isaaqna abti u yahay. Xaqiiqada haddii laga hadlo, anuun qabaayil anuun ka hadlayn. Qamar Suugaani qabaylnimo uma hadlayno, Soomaalinimo u hadlay. Haddaad xaqiiq ka hadlaysaan, cuqdad idin hayn, anuu gabadhiiniya idin leh, labadii naagooda halkan ka degay waad edab darantiin. Dadkii horebad sixir bay sheeganayeen, awoodaad kula hadashaan bad weydeen. Miskiinka ka hadduu xidhayo iyo haddaanu xidhaynba isaga ay dhaadeen.